Inay ruufiyaan ahayn, waa gabar si fiican loo soo koriyey. Hooyo islaameed xataa macay kari. Qof 2 sano iga weyn xataa waa xushmeeyaani, lugaha ka qabsadaa oo iga daran yahay.
Muuqaalka haatan aad daawanaysay, gabadhan waxaa la yidhaahdaa Mrs Kaliil. Waa gabadh Soomaaliyeed, waxay ku nooshahay magaalada xeebeedka Mombasa. Sidoo kale gabadhan waxay seestaan gabarh kale oo ku nool gobolka Waqooyi Bari, gaar ahaan magaalada Gaarisa, oo la yidhahda Sumeya. Sumeya TikToka waxay kusoo gashaa Chocolatina, waxayna ka mid tahay dhalinyarta Soomaaliyeed ee islamarkaana magaalada Gaaris joogta ee isticmaasho aaladda social media, gaar ahaan aaladda TikToka. Sumeeyo beryahayna ugu dambeeyey waxaa arkayay muuqaalo iyadoo ay leedahay, iyadoo ooneyso, ilmeyneyso waqtigii, islamarkaana aan fiiriyey commentiyada loo soo qoriyey. Dadka qaar waxay dhahayeen wiil islamarkaana xiriirka la dhexe bay kala tageen, oo micnaha gabadhan waxay la ooneyso waa jeceyl. Laakiin waqti dheer aan ku bixiyey baaritaankeeda, waxaa soo ogaaday gabadhan arrinta xiriirka ah in micnaha ay kala tagaan, micnaha wiilkiisa socdeen, inay jirto arrin kale oo runtii ka murug badan oo iyada soo food saartay, oo ah in Sumeya iyo sidoo kale hooyada isku dhacsan yihiin. Sumeyo hooyadeed waa gabadhan halka inoo saaran ee u qoran tahay Mrs Clean. Sidoo kale Sumeyo sawirka waa kana. Micnaha waa laba qof oo dhalinyar ah, haddana way isdhaleen. Aniga ayaa dhalay, hase ahaatee laakiin way ignore garaysa camal. Micnaha waxay meesha ka bixisay xishmaddii iyo ixtiraamkii waalidnimada. Waxaa jirta habeen dhexdaasa muuqaal runtii anigoo aan daawaday oo aad oga naxay, hooyadan ay gabadhan ku habaarayso, ay leedahay weligeed waxaa Alla subxaana wa tacaala uga baryaami jiray inaysan dhalin. Muuqaalkaas waan arkay isagoo la wareejinayo, laakiinse xog dheeraada ma haynin, because qofka markuu bulshada dheeryahay isla markaana muuqaal uu baahinayo, waa in waxyaalaha uu ka hadlaya u haystaa cadeymo dheeraad ah. Waxaan rabaa marka oo caawa aan doonayaa in aan laba qodob ka dhaho: hooyadan aan la hadlo, sidoo kale gabadhan aan la hadlo, oo labada wax u wanaagsan inaan halka kasoo jeediyo ayaa muuqaal u duubaya. Ee olojoodkayga ma ahan sababaha muuqaal u duubayo in labadooda colaad kala dhex dhiga ma aha. Haddii aan ku hormaraa midda Sumeya, Sumeeyo waa gabar da'yar ah oo aada u yar runtii. Waa gabar micnaha bulshada Soomaaliyeed saameyn ku leh. Waxaan oranayaa oo dhihi lahaa, waalidkaada si kasta u xun yahay in micnaha aada ixtiraamto, qadariso, waa waajib ku saaran. Waalidkaada xumaan kasta oo kuu sameeyey, si kastoo kula dhaqmo, in micnaha aa xumaan ugu bedesho runtii ma qurux badno. Dhaqan Soomaaliyeed ma aysan ahayn mise mu ahaan jirin in aan aragno hooyo micnaha calacalayso, oonayso, ilmeynayso, haddana ka calacalayso ilmaha ay dhashay. Hooyada adiga waxaa la doonayey inaad garab istaagto. Micnaha haddii xitaa maanta waan dhihi lahaa hooyada xitaa haddii ay qaldan tahay garab istaag, haddii aan dhahane waxaan ka cabsanayaa muuqaalka intii la jaro aan arka isagoo meelaha la wareejinayo. Laakiinse waxaa anigu runtii aad ula murugo wax weeyaan oo aad oga naxay gabar micnaha hooyadeed ku diganayso, heeso soo duubeyso, micnaha aan loo waxyaalaha loo baahneen. Gabadhan Sumeya waxaa la ii sheegay magaalada Gaaris inay la nooshay iddeed oo soo korisay. Si kastoo micnaha ee waalidkaa isku dhacsantihiin, si kastoo waalidkaada uga qayb qaadan koritaankaadii, laakiinse xaq waxaa ku saaran ah in micnaha aada ixtiraamto, ogaato in qofka waalidkaada uu yahay, in micnaha caloosha lagu soo qaaday 9 bilood, in micnaha waqtiga dee aada yareed ay kusoo korisay, kusoo garab istaagtay, islamarkaa naaska ay kusoo siisay. Qofkaa marka meel looga tago haba yaraatee ma jirto, waana waajib ku saaran oo diini ah. Waxaan ku dhihi lahaa marka Sumeeya, waalidkaada raaligeli, siiba hooyada raaligeli. Hooyadu waa jannada keliya islamarkaana adduunka laga helo. Intaas Sumeeya ayaan ka oranayaa. Anigu Sumeeya xumaanka ma sheegayo, ma aflagaadeeni, mana caana igama geyso, waa gabar Soomaaliyeed. Hadalkaas intaa ku eg uma dhaafiye. Aawo imaada marka Mrs Clean.
Miss Clean kolley waa hooyo. Hooyo waxay mudan tahay in la ixtiraamo. Hooyo waxay mudan tahay in micnaha la qadariyay mudan tahay. Hooyadan lifekeeda habeen dhexdaas waan daawanayay runtii. Waxyaalahay ka sheekeynaysay si dareen ayay isoo jiiteen anigoo ahanteeda. Anigoo ay dhalin baa micnaha la ilmiyey. Markaan sii fiiriyo hooyadan waxyaalaha ay sameynaysay, qaabkii u hadleyso, waxay ii soo baxday inay ayadu micnaha farqabad ay tahay, ayada ay gabanayso, ayada in micnaha nolosheeda la cararayso. Waxaan ku leeyahay Mrs Clean, hooyaa tahay. Hooyada micnaha ixtiraam baa lagu ogyahay, xishmad baa lagu ogyahay. Hooyada Soomaaliyeed samar baa lagu ogyahay. Waa inaad samartaa. Whatsoever micnaha kugu dhacay waa inaa u samartaa. Yaa ku dulmiyey gabadhaada? Haddii xitaa ay kuu soo raacdaa dad ku dulminayo, waa inaa ogaataa waxani inay yihiin dhiiggaada mise dhacaankaada inuu yahay. Waxaan nafteeda hooyo qalad u arkay. Dee hooyo da ma tihid, hooyo yar baata maanta. Adigii maanta gabadhaada da ahaan waa isla egtihiin. Way adag tahay in la kala saaro oo la yidhaahdaa waa gabadhii hooyada. Xag markii lii firi inaa isku da'tihiin baa loo malaynayaa, laakiin waa raxmad Alla subxaana wa tacaala uu ku siiyey in adigiyo micnaha ubadkaaga la kala garan waayo. Waa raxmad runtii. Oo waxaan dhihi lahaa xitaa qofka markuu yaryahay early marriage ha sameeyo, siduu nabiga inoo sheegayba, oo ilmahaada micnaha waqtiga adiga dee qaangaarka aad tahaybo haddii aa awoodo guursada, inkastoo Soomaalida inta badan sabuulin ay yihiin. Waxaa leeyahay marka oo hooyada anigu tala ahaan aan siin lahaa, xadgudub kuma sameynaya, igama mudno hooyo Soomaaliyeed. Hooyinka dhammaanna waa ay ii sameyn yihiin, hooyadoo kaleeta ayay la mid tahay. Waxaan shakhsi ahaanteeda aan qalad u arkay, waxaa jira hooyada kulley qalad ma lahan, laakiin dhalinyar Soomaaliyeed weliba dumar u badan yihiin baa micnaha hooyada waqtiga live-ka soo gasha live-keeda micnaha qabsadaan oo runtii waxyaalo xumaana ka sheekeeyaan. Oo xitaa waxaa arkay gabar VIP wax noocaas u qoran tahay oo micnaha gabadhan waqtiga live ku jirta intay la soo kortay gabadhan gabadha shacaanaysa, aflagaadiinaysa. Ilmahaada in lagu korcayo nafteeda, dee naftaada dareen baa leedahay, dhiiga dhacaan baa leedahay, waxbaad dareemaysaa. Marka dadka live kula korayay gabadhaada caaniyo ha ka dhegaysanin. Si kastoo aad gabadhaada isku xumaataan, aniga kolley weligay ma arkin intan aan jiro mise intaan micnaha reaction bixinayay gabar iyo hooyadeed la kala reebayo, weligay ma arkin. Waa dhifi naadir in la arkaa. Hase ahaatee laakiin wayba dhacday oo maanta waan aragnaa. Waxay ogaateen oo labadiinaba niyadda ku darsataan maanta inaad tihiin gabar iyo hooyadeed, xiriirkiina weligeed ma dhammaanayo. Si kastoo aa isku xumaataan, si kastoo micnaha xumaan iskaga sheegtaan, laba qof oo kala tegay ma tihiin. Xitaa haddaa is xumaysaan, wax iska sheegtaan, labadiinaa ku ceebaysan, because gabadha haddii waalidkeeda ay ixtiraami wayso, cid guursanaysa ma jirto. Gabadha micnaha caasiyadda cid rabta malaha sida saxda ah. Sidoo kale hooyo micnaha gabadha aflagaadeynayso, xumaan ka sheegayso, cid rabta ma laha. Markay labadiina isdhalay dad isku xigtaan, inigaa micnaha maanta gabar iyo hooyad ah, iniga is ixtiraama. Anigu kolley mastarkhay ahaan intaas ayaa indhihi lahaa, anigoo micnaha runtii waan ahayn idin siinayay. Haddii hadalkii qalad oo fahantaanna, apologize baan sii baxsanayaa oo waxaan leeyahay iga raala noqda. Wixii micnaha runtii xumaan ah shaydaan dhankiisay ka atay, wixii wanaagnana Allah subxaana wa tacaala dhankiisa ayay micnaha inooga ahaatay. Muuqaalkan saaxiibayaal intan aan kusoo gabgoyna. Okay, caawa dood baa wataa. Intaan muuqaalkii ka bilo, waxaa rabaa inaan idiin sheego saaxiibada quruxda badan islamarkaan ugu xiran, waa maxay sababta micnaha muuqaalkii aan loo share garaynaynin? Waxaa rabaa caawa muuqaalka in meel dheer uu gaaro. Cid kasta oo muuqaalkan daawanayso waa in mar koowaad ee channel kusoo biirtaa, gabar iyo wiilbo, channelka rukuma saa u daawata muuqaalada mustaqbalka aan soo wado. Haddii sidoo kale hore joogtana aad u mahadsanta, laakiin ha hilmaamin muuqaalka inaad share garayso, sidoo kale like aa saarto. Dee aad like ii saarto, muuqaalka waxay caawinaysaa dad badan oo wanaagsan oo adigoo kaleeta ah inuu gaaro. Tan iyo kulan dambe, sidaa nabadgelyo.